Cilmi waxaa inooga xigi doona maayarka degmada Cabdi Cabdilaahi.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay waa guddidii waxbarashada iyo waalidiintii waxbarashada oo inala joogo guddoomiyihii waxbarashaduna iyo ururkii Ayoodha. Hawshan muddo badan bay imika soo socotay. Waxaan loo wadaa ee loo socdaana wax kale maahane, waxa weeye waa waxbarashada iyo carruurtu siday u fiicnaan lahayd iyo iskoolka sidii wax looga qaban lahaa, tababarka waalidiinta iyo kii macallimiinta. Waxa weeye had iyo jeer waalidow dumar uman had iyo jeer aragnay, awe raggii dhalay carruurta ma jiraan? Inaad inuu isyaro weydiisaan ma jiraan, afartiina qof baan arkaynaa ka daaya.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta ah iyo guddoomiyaha degmada uu ka mid yahay oo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka uu ka mid yahay iyo mas-uuliyiinta Ayoora iyo hooyooyinka sharafta leh iyo waalidiinta kale ee cuqaal iyo guddiba leh. Dhammaantiin ajiibka iyo qaabka aada usoo xaadirteen baa idigu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan guddoomiyihii gobolka idinla jooga si gaar ahaaneedna wuxuu u qiimeynayaa amba u kormeerayaa xaaladda tayada waxbarasho iyo deegaanka wixii ka jira.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, bahda muxuu ahaa saxaafadayna la joogtayna gobol duulaya, guddiga waxbarashada, hooyooyinka iyo odayaasha, waalidiinta, ardayda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaanu ka hadlaynaa maanta waxaa nala jooga guddoomiyihii waxbarashada gobolka Awdal, Master Jeke. Waxaanu kusoo dhaweynaysaa gacmo furan. Waa xilliga waajib ka saaran inuu kormeer lagu sameeyo maadaama uu cusub yahay oo meel kastaba xogteeda iyo baahiyaha yaalla iyo sida tayada waxbarashada u ogaaday waa mas-uuliyaddiisa weeyaan. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa sidaad noogu timiday, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaa gudoomiye marka hore. Marka dambe, gudoomiye, waxaan halkan kan waxaa ahay guddiga ka mid ahay guddiga waxbarashada, gaar ahaan waxaa laygu sheegaa guddoomiyaha guddiga waxbarashada. Halkan in badan baan xil iska saaraa aniga inta ila shaqeysa ee guddiga waxbarashada ku qornahay. Waalidiinta waan wada shirnaa, waan wada shaqeynaa, dhibaatooyin wixii soo wajahay waan si kaashanaa, macallimiinta iyo maamulaha iyo waalidiintaba waan si kaashanaa. Waxaan kaaga soo jeedinayaa baahiyaha iskuulkan hadda u yaalla in hore lagu gudbinay, cid kastoo noo timaada aan u gudbinay. Mar hore waxaanu samaynay liis ama buug laga qortay qodob la yidhaahdo ADRA, ay yidhahdeen baahiyaha waxbarashada ee dugsigan Garbadadar ee 2015-ka, 16-ka, 17-ka. Waanu gudbinay, hadday noo soo diraan baan rajaynaa mar haddii la dhahdo oo ciddii noo timaadaba si aan hor dhigno unoon hadal badan ba aanu jirin.
Degmada Cabdi Cabdilaahi, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Jeeke Cismaan Cige, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, odayada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay qofka bini'aadamkii inuu wax ogaado waa muhiim. Iminka guddida waxbarashada aad baan ugu mahadcelinayaa. Hal shay baan ku kala tegnay. Ardaydii halkan lasoo diiwaangeliyey, waxaan xasuustaa dumarkii maalintii halkaygala hadlayay laba qodob ay hadal qaadeen. Waxay yidhahdeen annaga carruurteeda IDP-gu markay halkan yimaadaan saddex arrimood ay sheegeen. Waxaan ku faraxsanahay inay guddiduna markay soo qiimaysa sheegtay. Waxaan u sheegaynaa dadka IDP-ga in loo dhisayo galaasyadoodii dadka barakacayaasha ee xaggaa ka yimiday. Carruurtu way ku dheer tahay meeshii. Kow, adceeddu markay timaado ma socon karaan, sidii guddoomiyihii noo sheegaya. Laba, waa carruur yaryaroo marka carruur kale lagu soo sii daayo ay islaynayaan. Waalid ahaanna waan dareemaynaa qof ilmaa oo waalidkiisii ka maqan sida waalidku u walwalay. Waa nila qaadanay, waana loo dhisi doonaa, waa la qalabayn doonaa, waana buugtiina waa la keeni doonaa. Intaasaan ni bishaaranaya.
Bacda salaam, haddii aan ka warramo markaa ujeeddada safarkaygu yahay ama socdaalkaygu, wuxuu iskugu jiraa laba ujeedo. Mid waxa weeyaan kormeer guud oon ku samaynayno dugsiyada markaa gobolka ka jira oo dhan. Ka labaadna waxa weeyaan mashruucan ay wado Ayoodha ay markaa leedahay maalgelinteeda UNICEF oo la idhaahdo Geeya Dugsiyada, in aan ogaano mashruucaasi muxuu taray ama muxuu ka qabtaa ama waxa uu qabanaya waxay tahay inaan markaa soo kormeerno. Ta kormeer ahaantii marka aniga aan ugu soo baxay waxay tahay iskuul kastoon mas-uuliyaddeeda markaa qaaday In aan ogaado sidee bay waxbarashadiisu tahay, iskuulkaasi ama ardaydaasi ma haysataa macallin ku filan, ama ma leeyihiin meel waxay ku dhigtaan, ama ma haystaan agabkii wax lagu beri lahaa. Inaan intaa marka hore arko. Marka labaad aan ka howlgalo wixii markaa aan arkay baahidaasi oon u kala samayno ama aan u kala sameeyo sideebaa baahidaasoo loo kala horraysiinayaa, ama maxay tahay iskuulka baahida ugu horreysa ee laga qabanayo. Insha Allah waa maalintii ugu horreysay, noqonna maysa intaan xilka joogay inay noqoto maalintii ugu horreysay ama ee uguna dambeysay, ee waxay noqon haddii tole mar walba oo dugsiga ama kormeer joogta aan samayno. Horta waxaan ogahay in dhammaan dugsiyadu ay u baahan yihiin kormeer in la sameeyo, sababtaa wax lagu odhanaya waa markii ugu horreysay lasoo maro. Waxaad arkaysaa dugsi hadda jira muddo 6 sano ah oo weli haddana waa wax ku dhiganaya. Way adag tahay marka runta laga hadlo, xataa haddii macalinka laga yimaado oo balgunadiisa laga yimaado, ilmihii oo dhagax ku fadhiya hal saacda kuma fadhiyi karaysa. Insha Allah bal inaan ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan aan ka howlgalno. Waana tu kormeerkani ma ahayn midaan waxaan arkay waalido waxay lahayn nacam kormeerka wuxuu la socdaa kormeer ama wasaaraddu ma timaado ilaa hay'ada ay soo kaxayso. Waa kormeer guud oo marka amar ah ama xagga wasiirka waxbarashada tacliinta sare. Waan aad oon ugu mahadnaqaya isagoo yidhi waxaad ku samaysaa kormeer guud horta waxaanad qabano, dabeetana kasoo baahida taalla kasoo tala bixi si wax looga qabto. Markaa waxaan ku socday waxay ahayd waa amarkii xagga sare wasiirka iyo anoo raba inaan ogaado wasaaradda ama waxbarashada tayadeeda gobol ahaan. Haddaan markaa taa ka imaado, aan ka wasaarad ahaan ka hadlo, dugsigani waa dugsi tirada ardayda marka la eego iyo inta fasal dhigatahay ay kala badan yihiin. Waa 534, waxaanaad haysataan sideed fasal. 534 haddii sideed fasal loo qaybiyo, calaa fasal waxaa fadhiya waa 66 arday iyo in ka badan ayaa fadhida. Waxaana waxbarashada u taalla inay ardayga ama fasalka ugu sarreeya ardayda ku fadhiisan karaan 45 ay yihiin. Waa baahi markaa kala badan, waa inaad markaa laga howlgala ay tahay. Marka baahida ama de dugsigaasi galaasi soo biiraan, waxaynu ognahay inay macallimiintuna soo biirayaan. Waxa ka wasaarad anaga noo dejisan, haddii uu dugsigu yahay inkoo 11 galaas, one teacher baa ama halkii macallinba hal galaas ayuu ku filan yahay. 11-ka galaas nacam 11 macallin bay u baahan yihiin. Haddaa halkaa laga eego, 11 macallin halka way gunaysan yihiin marka dhinaca laga eego. Laakiin waxaa lagu fikirayaa marka galaasya lagu daro, macallimiintii loogu dara, halkeebaa gunadii looga helayaa? Taana insha Allah ka wasaarad ahaan iyo mashruucanba waxa ku jirta mar kastoy galaas dhisaan, macallinkii iyo agabkii waxbarashada iyo wixii muxuu wixii loo baahnaa arday u baahnaa intiina la raaciyo. Marka macallimiinta inay aan gunaysnayn marka galaasyada la dhiso, waa inaa gunadiina insha Allah waa la raacinaa. Haddii hay-addu raacin weydo, wasaaradda aynii raacinaysaa.